Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada daawadayaal warka Gurmad Media. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah ciidamada Puntland oo sheegtay inay howlgal ku dileen xubno badan oo ka tirsan ururka Daacish. Halkee ayuu ku dambeeyey baaritaankii NISA ee qaraxii dadka badan ee ku dhinteen ee ka dhacay isgoyska mashquulka badan ee Ex Control Afgooye sanadkii tegey? Xog ayaan idinkaga hayaa arrintaasi. Sidee Shabaab ugu suurto gashay inay galaan saldhigga Maraykanka, yaase ku gacan siiyey weerarkii ay ku dileen askarta Maraykanka ah? Shacabka magaalada Muqdisho oo bilaabay inay ka duceystaan Al-Shabaab. Haddii aad ugu cusub tahay, fadlan daawade subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelino. Taariikhdu waxay tahay 7da bisha koowaad Janawari sanadka cusub 2020. Intaad maqasheen oo faahfaahsan kusoo dhowaada daawadayaal. Markaana aan ku bilowna Puntland. Ciidamada sida gaarka u tababaranaya maamulka Puntland ee loo yaqaan BSF ayaa waxay howlgal qorshaysan ay ka fuliyeen toga Miraale ee gobolka Bari ah, halkaas oo la sheegay inay ku dileen xubno badan oo ka tirsan ururka Daacish oo ka dagaalama Puntland. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysa ayaa waxay sheegeen inay ku weheliyeen howlgalka ay ku qaadeen deegaanka ciidamada gaarka ah ee Mariiniska Puntland, islamarkaana ay howlgalka ku dileen ku dhowaad shan xubnood oo ka tirsan kooxda Daacish. Deegaanka howlgalka laga fuliyey toga Miraale ayaa qiyaastii 27 kilomitir dhanka bari waxa uu ka xigaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, waxaana saraakiisha ay sheegeen in howlgalladooda ay noqon doonaan mid sii socda. Si kastaba, howlgalka ciidamada Puntland ay ka sameeyeen deegaan u dhow Boosaaso ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli howlgal dhowaan laga sameeyey magaalada Boosaaso lagu soo qabtay dad looga shakisan yahay inay Shabaab iyo Daacish xiriir la leeyihiin, tiradoodana ay gaarayso 57 qof. Al-Shabaab iyo Daacish oo ah ururo dhib badan ku haya Soomaaliya iyo dalalka dibadda ayaa waxay ku xoogan yihiin deegaano ka tirsan maamulka Puntland, waxaana dhowr mar weeraro ay ku soo qaadeen ciidamada maamulka khasaare ay gaarsiiyeen. Halkii ayuu ku dambeeyey qaraxii dadka badani ay ku geeriyoodeen Ex Control Afgooye ka dhacay sanadkii tagay 2019, hay-adda NISAna ay ku eedeysay inuu ka dambeeyey dal shisheeye? Muddo toddobaadyo ah ayaa laga joogaa markii hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda Soomaaliya ee NISA ay shaacisay in madaxda qaranka ay u gudbiyeen warbixin bilow ah oo ku saabsan qaraxii 28-kii bishii Disembar ee sanadkii hore ka dhacay isgoyska mashquulka badan ee Ex Control Afgooye uu qorsheyntiisa lahaa dal shisheeye. Inkastoo aanan NISA magacaabin dalka qorsheeyey qaraxaas, ma jiro ilaa iyo haatan caddeyn rasmi ah oo ka soo baxay hay-adda iyo dowladda oo ku aadan dalka ku lug lahaa qaraxaas, iyadoo shacabka Soomaaliyeed ka sugayaan hay-adda NISA iyo dowladda inay soo bandhigaan dalka ku lugta lahaa arrintan, kaasoo noqon doona markii ugu horreeyo la shaaciyo in dal shisheeye inuu ka qayb ahaa qarax ka dhacay Muqdisho. NISA ayaa ka dalbatay sirdoonka ilaa afar dal inay kala shaqeyso baaritaanka qaraxaas oo ay ku dhinteen dad ku dhow 100 ruux. Lama oga intuu qaadan doono baaritaankaas, iyadoo la xasuusto baaritaano hore oo loo saaray guddiyo dhowr ah oo aan la ogeyn meel ay ku dambeeyeen natiijadooda. Hase haatee, baaritaankan ayaa ka duwan kuwii hore, maadaama ay tahay arrin dibadda ah oo tuhno gelinaya dal shisheeye, lagana doonayo inay NISA caddeyso oo ay soo bandhigto. Haddii aanan la soo bandhigin, waxay calaamad su-aal gelinaysaa mas-uuliyadda iyo maqaamkeeda hay-adda NISA. Warka ka soo baxay NISA waxaa si weyn uga hor yimid mucaaradka dowladda oo ku tilmaamay inuu yahay mid marin habaabin ah iyo in lagu raaligelinayo dana shisheeye oo ka qayb ah loolanka awoodeed ee ka dhexeeya wadamada danaha istaraatiijiyaed kale gobolka, gaar ahaan Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa bayaanay soo saartay saacado kadib warkii NISA waxay ku sheegtay qaraxaas inay mas-uul ka ahaayeen oo ay la beegsadeen muwaadiniin u dhashay Turkiga iyo ciidamo Soomaaliya, inkastoo sheegashada Shabaab ay timid 2 maalin kadib qaraxii Ex Control Afgooye. Afhayeenka Al-Shabaab nin u codeeg Sheekh Cali Dheere oo ka hadlayay qaraxaas ayaa caddeeyey inay ka xun yihiin dadka shacabka ay ku dhintay qaraxaas, kana tacsiyeynayaan, taasoo ahayd arrin aan horay looga baran Al-Shabaab. Dadka oo doorasa arrimaha siyaasadda ayaa dhowr arrimood isku xiraya, sida khilaafka ka dhexeeya dalalka Khaliijka iyo loolanka juquraafiga siyaasadda ee gobolka oo Soomaaliya ay meel muhiima kaga jirto, inuu ka dhigi karo meel ay aad.
Uga hardamaan dalalka Sacuudiga iyo Imaaraadka oo dhinac ah, Qatar iyo Turkiga oo xilligan si weyn u taageera dowladda federaalka Soomaaliya. Qaraxaas inta la xaqiijiyey waxaa ku naf weysay in ka badan 100 qof oo u badnaa dad shacab ah iyo arday u socotay goobtooda waxbarasho. Sidoo kale dhaawaca ayaa intaa ka tiro badan, waxaana sidoo kale jirtay dad qaraxa lagu waayey oo labaatameeyo ku dhow iyo kuwo la aqoonsan waayey jirkooda, kadibna la iska aasay. Sidee ayay Al-Shabaab ugu suurto gashay inay galaan xiro Maraykanka uu ku leeyahay dalka Kenya? Yaase ku gacan siiyey weerarka? Dowladda Maraykanka ayaa xaqiijisay in saddex muwaadin oo Maraykan ahaa ay ku dhinteen weerarkii Al-Shabaab ay ku qaaday saldhigga Bandamaa ee gobolka Laamo ee dalka Kenya, iyadoo laba kalena ay ku dhaawacmeen. Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed oo ka faallooda arrimaha Kenya iyo Geeska Afrika oo waraysi siiyey idaacadda VOA da ayaa sheegay in weerarkaasi uu muujiyey heerka awoodda Al-Shabaab iyo inay quwado shisheeye ay taageeraan kooxdan. Al-Shabaab ma lahan awood ay ku weeraraan waddanka ugu xooga badan caalamka, marka shaki igama jiro in quwado shisheeye ay arrintan ku gacan siiyeen Al-Shabaab, ayuu yidhi Cabdiwahaab. Cabdiwahaab wuxuu sidoo kale sheegay in Shabaab ay weerarkan qorsheynaysay muddo fog, islamarkaana ay heshay akhbaar sirdoon oo aada u xoogan oo u sahashay inay galaan saldhigga. Tababar intaa leeg, akhbaar intaa leeg iyo awood intaa leeg yaa siiyey Al-Shabaab? Markii weerarka uu ku bilowday durbaba waxay muuqaalo soo geliyeen baraha bulshada. Yaa siiyey Al-Shabaab teknolojiyadda intaas leeg, ayuu yidhi Cabdiwahaab. Waxau sidoo kale sheegay in Shabaab ay hadda ka tageen mabaadi'doodii, islamarkaana ay isku rogeen gaangis caalami ah oo la kiraysto si ay howlgallo u fuliyaan. Al-Shabaab waxay noqotay koox loo adeegsada dagaal aan la arkayn cidda ka dambeysa. Waxay noqdeen koox cid walba kiraysan karto. Waxay noqdeen koox loo adeegsado in la sii wado dhibka Soomaaliya, ayuu yidhi Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed. Cabdiwahaab muusan shaacin quwadda saddexaad ee la rumaysan yahay in Shabaab ay ku gacan siisay weerarkan. Ciidamo tiradu lagu sheegay ilaa 200 oo Maraykan ah ayaa ku sugan dalka Kenya, halka 100 kale oo aan askar ahayn ay joogaan. Weerarkan ayaa lagu burburiyey shan diyaaradaha dagaalka Maraykanka ah, halka mid kalena waxyeelle ay soo gaartay, iyadoo sidoo kalena lix diyaaradood oo ay shaqaalaha rayidka adeegsadaan ay waxyeello ka soo gaartay weerarka. Al-Shabaab oo weerarkaa sheegtay ayaa horey u ballan qaaday in Shabaab aysan weerarka ay Kenya ku wada jooji doonin ilaa ciidamada Kenya Soomaaliya jooga laga soo saari doono. Markaana Muqdisho, markii ugu horreysay ayaa magaalada Muqdisho waxaa ka bilowday akhrinta Qur-aanka duraamada ee laga akhrista dhibaatooyinka iyo mushkiladaha bulshada ku raaga. Dhalinyaro isxilqaantay ayaa bilaabay akhrinta Qur-aankan, waxayna shalay iskugu tageen duleedka magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah dhalinyaradan ayaa noo sheegay inay u duceynayaan dhammaan dadkii xaqdarrada lagu dilay, sidoo kalena ay u duceynayaan dalka iyo dadka si looga gudbo dhibaatooyinka dalkan ku raagay. Muqdisho oo ay ka dhacayeen dhibaatooyin mahadho badan reebay ayaa dad badan waxay ku taliyeen in bulshada ay Allah u laabtaan, islamarkaana laga bilaabo duco iyo Qur-aan akhris si looga gudbo dhibaatooyinka dadka ragaadiyey. Arrintan ayaa ah taariikh cusub oo ay bilaabeen dhalinyarada Muqdisho, hase yeeshee lama oga inay sii socon doontay in kale. Daawadayaal, waana geyntaa warkaad kala socoteen Gurmad Media. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawaday subscribe channelkan. Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada daawadayaal warka Gurmad Media. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah ciidamada Puntland oo sheegtay inay howlgal ku dileen xubno badan oo ka tirsan ururka Daacish. Halkee ayuu ku dambeeyey baaritaankii NISA ee qaraxii dadka badan ee ku dhinteen ee ka dhacay isgoyska mashquulka badan ee Ex Control Afgooye sanadkii tegey? Xog ayaan idinkaga hayaa arrintaasi. Sidee Shabaab ugu suurta gashay inay galaan saldhigga Maraykanka? Yaase ku gacan siiyey weerarkii ay ku dileen askarta Maraykanka ah? Shacabka magaalada Muqdisho oo bilaabay inay ka duceystaan Al-Shabaab. Haddii aad ugu cusub tahay, fadlan daawaday subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelino. Taariikhdu waxay tahay 7da bisha koowaad Janawari sanadka cusub 2020. Intaad maqasheen oo faahfaahsan kusoo dhowaada daawadayaal. Markaana aan ku bilowna Puntland.
Ciidamada sida gaarkaa u tababaranaya maamulka Puntland ee loo yaqaan BSF ayaa waxay howlgal qorshaysan ay ka fuliyeen toga Miiraale ee gobolka Bari ah, halkaasoo la sheegay inay ku dileen xubno badan oo ka tirsan ururka Daacish oo ka dagaalama Puntland. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysa ayaa waxay sheegeen inay ku weheliyeen howlgalka ay ku qaadeen deegaanka ciidamada gaarka ah ee Mariiniska Puntland.